يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 9aad kana mid ah Suuratu Yuusuf. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii la yaabka badnayd ee Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaynu soo aragnay in Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dheeraad iyo nicmo aan walaalihii la qabin. Aabbihii baa jacaylo siyaado ah jeclaaday. Waxaa ka muuqatay ifafaale amba astaamo Ilaahay inuu darajeeyey muujinaya. Wuxuu riyooday riyo. Riyadii uu ku riyooday aabbihii Yacquub buu ula yimid. Yacquubna wuu fasiray, waxaanu u tilmaamay in riyadani ay halis gelinayso isagiyo walaalihii, inuu ka dhex adeegi doono cadowgii Ibliis amba Shaydaan, kaasoo dhexdooda isku diri. Waxaanu Yacquub ka codsaday Yuusuf waxa uu arkay ee aabbihii uu u sheegay inaanu cidna uga yacni shaqarin oon u sheegin. Sidaa baynu soo aragnay. Nebiyullaahi Yacquub inankiisii wuu dardaaray. Wuxuu ku dardaaray nicmadaa inuu qarsaday ku koobnaato. Waxaan soo aragnay Ilaahay inuu leeyahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii warbaa idinku jira, calaamado, aayaad, duruus, wax wax lagu qaato, caqli celin ku filan baa idinku sugan. Waxau Rabbi soo tilmaamay Yacquub iyo inamadiisii oo iskaga hor yimid Nebiyullaahi Yuusuf. Waayo, Yacquub wuxuu dhalay 12 ubada, 10 isku bah ah iyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalkii oo la baha. 10kani waxay dareemeen inuu aabbuhu u janjeedho oo uu jecel yahay labadan wiile yaryar, inuu ka jecel yahay, weliba gaar ahaan inuu sii jecel yahay Nebiyullaahi Yuusuf. Waxay go'aan ku gaadheen, iyagii oo isla hadlaya bay yidhaahdeen: "Aabbaheen ma hagaagsana, aabbaheen wuu qaldan yahay. Innagiioo koox ah oo isku duuban oo raggaa aad arkaysa ee difaac iyo gaashaanqaadkaa ah Ayuu inama yaryar labadaabuu inaga dooranaya. Yuusuf iyo walaalkii ayuu aabbaheen inaga jeceliyey. Taladii baa la rogrogay, rag buu ibliiskii soo dhex qaaday, ilan waa cadow. Yajri bnu aadam majriya dami buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhiiggu halkuu marayo ayuu shayddaanku ina nebi aadan ka maraa. Siduu dhiiggu kuu dhex qaadayo ayuu isaguna ku dhex qaadaya. Wax kastuu kugu soo dhex darsanayaa, weerar buu kugu yihi cadow. Adiga dhiiggaagu maad kala faaruqaysaan? Maya. Adiga ibliisna ma kala faaruqaysaan. Wuu kugu radanyey. Weliba waa balaayo tababaran oo musiibo ah oon waxa weeyaan aan xishoonayn oon cabsoonayn oon weliba waa maxay yaxyax iyo ceeb iyo dullinimiyo midnaba isagu ma yaqaan. Min shari alwaswaasi alkhannaas bilaha yidhi. Waxa weeye dadka ayuu xanshaashiqinaya, markaasaa weliba laabtu ka hadlaya, markaasaa waa maxay waa khannaas, waa soo noqnoqosho badane. Markaad acuudu billahi tiraahidba wuu cararaya, haddana wuu soo rogaal celinaya, ma quusanayaba, ma quusanayo. Khajilaad iyo qanac iyo adiga waxa laga yaaba haddii laba jeer meel laguu diro oo laba jeerba ay waxdara kaa soo raacaan inaad marka tiraahid bele ayaaba timaad dib aad ka cadhootid. Isagu maya, wuu kugu soo noqnoqonuun, wuu soo laalaami, weligii ma tegaayo, ma quusanayo. Aadaankaynu aragnay marka dhawaqa lagu dhufto isagoo dhuuse isku sii daynaya buu nebigu yidhi ordaya ayuu tegaya ilaa hilkaan aadaan laga maqlayn, ilaa halku makarafoon ku go'ayo dabal aduu qiyaas. Markay isku wada darta ka warran ilaa halkuu cararaya. Haddana markaad assalaamu calaykum tiraahidba uu kula joogo, haddana qab uu ku dul yimidba. Saacaddii baad barkadda kaga timid, albaabkii maad soo xidhin, waxbaad ka timid, waysadaaduba sax may ahayn, uba kula joogaaba. Waa cadow khatara weeye, waa ma faaruqayo. Ee ibliiskii sidaa ahaa ayaa ubadkii durtaba wuxuu yihi haye odaygani wax kale ma arkaya eh ilmahan baan ka hoos qaadno. Waa shir baa la galay, waa tobankii walaalahaa. Waxaa la yidhi waxaa talo ah aan Yuusuf dilla baa la yidhi. Dilkii baa mari waayey. Eeg waa dhagar buu gaadhsiinaya, dhagar. Adigu adiga arkay nin yaroo iska yar cadhooday maad aragoo balaayo balaayo iska dhigay, wallaahi waan kaaga goynun buu odhanaya. Eeg markaad yar cadhootay shaydaankaa ku qaadayo, wallaahi waan kaaga goyn. Mid lemaad arag laba la kala hayo, waan kaaga goyn. Haddaba wuxuu waxba ma jiraanba. Markaba maxaa halkaa gaadhsiinaya? Waa ibliis. Isagu wuxuu doonayaa halka naarta lagu gelayuu rabaa. Wuxuu doonayaa gacan inaad qaaddood meelaha kaga dhufatuu gagabay ka raacdaba. Hadhowna waad qoomamoonu soo maha. Rag baa yidhi andillo. Raggu isku mid maahee, waa la rogo. Waxaa yidhi laba miduun. Markaasaa la arkay ragga bari inay dilka iyo dhagarta waa dhal, waa ubad amba dhal ay ambiya dhashay, awliya dhashay. Waa dad diin ku barbaaray, waa dad la rabeeyey, haddana way la adkaatay. Markaasaa waxay idhaahdeen waar laba midun aan yeelno, amba aan dillo. Haddaad dilka aad kari laadihiin aynu ku tuurno dhul cidlo aan iskaga tuurno, halkaa ha ku dhinto amba ha la addoomaysto ama cid kale ha qaadato, aan aabbaheen ka qarino. Laba midun, amba xabaalaan kaga qarino amba ifkaba aan kaga qarino, aynu mustaafurino. Haddaad sidaa yeello hadhow aabbaheen muxuu samayn doonaa? Inagunbaa wiilal u noqon doonaa. Dhowr cisho yar calaa cali wuu yar murugoon, wuu iska iloobi. Dee raggeennii uu indhaha ka yani uu aabbaheen arki waayey ayaa aabbaheen wuu ina arki doonaayo, markaasaynu aabbaheen indhihiisa buuxin doonaa. Eeg wanaagga aabbaheen si uu inoo jeclaado oonu indha buuxino, kan yaraynu iska hor qaadna bay yidhahdeen. Oo raggii barh baa leh oo haddaynu waxaasoo dembiya gallo oo amba aan dilno amba aan dheerayno oo inan iyo aabbihii jecel kala dheerayno oynu dad jecel kala dillo oon walaalkeen cidlo u loogno, soo dhibaatay nagu dhici mayso. Shaqadii ibliiska bal u fiirso. Kuwo kala hadlaya waxay leeyihiin maymay watakuunu min bacdii qowman saalixiin. Waxaa o dhan markaynu samayno un baynu dad fiicfiican noqon doonaayo, toobaynu toobadkeeniyo dee in Allaha kafuururaxiim. Waa se imika la idhaho soo maha. Wax walba markuu laaqu ku leey de hadhowna in Allaha kafuururaxiim. Wuxuu leeyahy markaa markaynu wax walba samayno Hadha baynu hagaagiyo wardiga iyo tusbaxa iyo salaada iyo cibaadada iyo taqwada iyo hanuunka iyo iimaanka ayaynu camiri doonaa. Markaasaa wixii xumaayo dhanba inta laynaga maydho ayaynu hagaagi doonaa, waynu wanaagsanaan. Ilaahayna waaba kafuur raxiim. Markay sidaa u hadleen ay taladii adkaatay ayaa kii ugu caqli badnaa. Ilahay wuxuu leeyahy qaala qaa'ilun minhum, waa kii ugu caqliga badnaa wey, waa kii ugu weynaa baa la idhaha, waa ninkii ugu odaysanaa, adigu raggan ugu odaysanaa, hadduu doono da'ba ha ku darsadee, laakiin arrin ahaan iyo caqli iyo tala ahaan ninkii ugu caqliga weynaa wey. Wuxuu ihi waar dhegaysta buu yidhi, waar Yuusuf ha dilina, horta dhagar halkan inaga daaya, laakiin intaynu qaadno aynu ceel gun dheer salka u dhigno, waa ilmo yare meelaanu ka soo bixi karayn, deeta aan kaga tagno oo waxaa dhici doona raggaa socotada ee jidka maraya ayaa intay ceelka kala baxaan ayay kaxaysan oo ilmo iyo addoon bay ka dhigan, walaalkiinna wuu noolaan, idinkana wuu idinka libdhi, wixii aad doonayseenna waad hesheen. Kolba hadday allihiin ka allaya inaad dilaysaan, ha dilinaan saa yeela buui. Waxaa la yidhi haye, waan oggolaanaa la yidhi. Intaa markii laysku raacay go'aankii baa la gaaray, waa Yuusuf oo la qaadayo, ceel gunta loo dhigayo. Weliba eeg, waxaa la dhigayaa jubbi. Jubbigu waxayn ceelka marka la dhiso inta aan weli rakaar loo samaynayn la dhisinee hoose ee gunta salka aan meel dhisanahayn een lahayn sallaan iyo maxaanku dhahdaay wax loogu dhaadhaco, halkaa baan soo dhigaynaa jubbiga, halkaa baa la dhaha, salkaan soo dhigayna. Waa ilmo yarde, iyagu waa rag waaweyn, way soo faran karayaan, isagu waxba ma soo gaari karayo. Halkaa iska dhex fadhiyo, biyahana iska dhex joogo ilaa inta la qaadanayo. Go'aankii markii la gaadhay, haddaba halkan bay ka dhacdayba. Yacquub ilmahan wuu ku indhakuushay, halkuu fadhiyuu la fadhiyaa, halkuu marayuu la marayaa, inuu in yarba ka libdha ma ogola, maba oggolaanayo, wuu wataa goluhu fadhiyo, halkuu marayo wuuba la socdaa un. Ilmahan haddaba sidii odayga looga hoos qaadi baa timi. Waa loo soo tashado, inta loo yimid baa la yidhi aabbo, aabba bay yidhaahdeen, ilmahan Yuusuf horta maxaad noogu aamini lahaday annagiyo walaalkaiyo, maxaad noo kala ilaalisaa? Adigunbaa wada, adigunbuu kula golayey, kula fadhiyey, kula socodiyey, adiga unbaa ku mashquulsan, annagaa walaalihiina maxaad noogu diidaysaa baad noogu aamini lahday? Weliba rag daacada baanu nahay, daacad cajiib. Marka bini aadmigu wuxuu damco wuu marinayaa, soo maaha? Weliba waxaanu u nahay rag daacada baanu u nahoo, naasixiin baanu u nahoo, weliba wanaag baanu waanu sii wanaajin bay dhahdeen. Ee aabbo berrina raaci waxoogaa rixle iyo soorti iyo waxaad tidhaahid iyo bannaanka iyo waan baxaynaa de, waan kaxaynaynaa ilmahaa markaan qaadanno. Waxa weeye waanu iska soo wada ciyaari, waanu iska soo baratami, meelahaasaanu ka soo midho guran oo waanu qaraaban oo kolba meel baanu ka midho guran oonu ka qaraabanaynaa. Noloshaa quruxda badan liyo jawigaa baadiye ayaanu kolba dhinac u soo ordaynaa, oonu maanta waanu soo ciyaaraynaanu soo cagab, yani waxaan dalxiis baan tegaynaa, soo dalxiisaynaa. Weliba aabba ballan baanu kuugu qaadnay, isagana ilaalo siyaada ah baanu qabaynaa, xoog baanu ilaalinayna. Ina Nebi Aadam cajiib, Ibliis baa waxaasoo dhan karinaya. Weliba bale way ku celcelinaya, ilan waa rag shakisanoo waxay leeyihiin daacad baanu nahay, annagaa ilaalin doona bay weliba leeyihiin, way ku celcelinayaan, waanu ilaalinaynaa weliba bay yidhahdeen. Aabba odaygu wuu hadla, wuxuu idhi idhegaysta buu yidhi, laba midba idinku oggolaan maayo inankayga. Waa marka koowaade, horta inuu iga libdhaba ma doonayo, inuu iga libdho iga qarsoomaaba i murug gelinaysaba, dhib bay ugu tahay, ma xamilaayo inaan in yarba Yuusuf arki waayo, horta ma xamilaayo. Maxaad ii murugaynaysaan, idaaya. Laba, waxaan ka baqayaa dhallinyar baa tiri markaad iska mirqaantaaneed ciyaartaaneed islaba rogtaaneed kolba meel aad u boodaan, intaad meelahan tahay isagu waa ilmo yara alaabtaasi ag fadhiyo, inuu yey idinka hoos qaadaan ka baqaya, uu idinka hoos dhufto. Maxaa idin samayn idinkii oon u badrheerinoo warka hayn? Waxay dhahdeen aabbo sidee tahay, ma annagoo intaasa Oo koox ah oo raggaa duuban ah ayuu yay naga dhex qaadi. Wallaahi markaasi waxbaba ma nihin bay dhahen, cidlaan nahay, idan la khaasiruun, cidlaanu nahay, waxbaba ma nihinba, dadba ma nihin hadduu naga dhex qaado walaalkayihii, suu nooga dhex qaadi. Haye buu yidhi, u oggolaaday. Dhinacan iyo dhinacan bay kaga yimaadeen. Habeenkii oo leyl bay ku akhriyeen. Waxaa la odhan jiray waa quraan waraabo, soo maha? Waa lagu akhriyey xaggan iyo xaggan iyo xagganba, adigu qanciye odaygii. Haya kaxeeyo, ilaaliya buui. Ilmihii markay la socdeen, haddee waxaa markiiba ku bilaabeen gujo iyo goolka qaniin iyo bay ku bilaabeen. De adaana naga kaa jeceliya gig. Haddee Yuusuf wareer baa qabsaday. Ilaa markii waxaa lagu bilaabay ciilkii loo hayaa dirtaba lala sii baxe, aabbahay baa naga qaris waa uu naga kaadha, canaantii iyo dirintii iyo goolka qaniinkii iyo gujadii iyo waxbaa iskugu dhacay. Yuusuf markaa murug baa qabsatay. Murug markay murugu qabsatay ayay haddana shir u galeen. Shirkii waxay ku gaadheen inay ceel gundheer gunta u dhigaan. Way qaadeen. Nebi Yuusufoo murugaysan oo dhibtii haysato ayaa horta Ilaahay uu ka furfuray dhibtii. Cajiib. Soo marka hore riyo muu riyoonayn oo wax muu arkayn. Nebi Yuusuf waa lala hadlay. Ilahay wuxu uhi: Yuusufow, waxba ha warwarin baa. Eg murugtii iyo uu diiqadoodo dagaalkii lagu hayay iyo canaantii iyo gujadii iyo raggan inay xumaan ku wadaan buu dareemay. Murug baa ku timid. Ilahay uu ka fudeeday. Wuxu uhi: Yuusufow, waxba ha murugoon, an adaa uga warrami doono waxay kugu sameeyeen iyagii oon ku garanayn baa la yidhi. Yuusufow, waanan arki doonaa. Nebi Yuusuf waa loo sii dhiibayba. Ilaahay uu ka khafiifiye, uu ilaashaday, Ilaahay wuu darajeeyey. Adig iyagii oon ku ogeyn ayaad wallaahi wallaahi u warrami buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wahum laa yashcuruun. Way qaadeen, ceelkii bay gunta u dhigeen, maradiisi bay soo qaadeen. Ila ninku markuu beenaale yahay ee uu wax qarinaya, maxaa meelaan inkeed ka qaad baa soo maha ba, yacni maraan mar qofka wareeriyo wax weydii. Inkeedkan iyo maxaan ku dhahdaayey waxaan laga qaadayo amba dacwaddan laga qaadayo wax la weydiinayo maxay faa'iide ka tahay? Qofku markuu been sheegayo eenu run ku hadlayn, hadalkiisi baa iswada jiirhjiidhaya markaa, ilaan sal ma leh, sal ma leh, hadalkiisi baa isweydweydaaranaya. Markaasaa la akhrisanaya warkiisi. Ilaa nimankan waa niman beenaalayaalo oo waxbay qaldayaane. Ceelkii markay gunta usoo dhigeen bay maradii ka soo saareen. Waxay soo qabteen neef adhiyay soo qabteen, amba orgi ha noqdo, amba waxar ha noqdo, amba wanba ha noqdee, waa neef adhi ay nagaga filan soo maha? Neef adhiya ayay soo qabteenoo way bireeyeen, dhiiggiisii bay marmariyeen. Waxaa cajiiba, ilaan waxbaa laga indhasaabayaaye, sawne inay googooyaan maradii way iloobeen. Markaa way iloobeen, Ilaahay baa ka qariyey maradii oo dhiiggii unbay marmariyeen oy ku dureen. Markaasaa ilaan beentuna way yar kala qurux badantay marka wax la qarinaye, dharaar may iman. Sidii rag soo daalay oo maantoo leyl xarbiyayey oo walaalkood silic la soo maray ayay saqdii dhexe iyagoo luudayo wada ooyayay soo galeen reerkii. Cishaa'igii bay soo galeen iyagii wada ooyaya. War maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka oohinaya? Maxaa idin dilaya? Waxay yidhahdeen: khalaas aabbo bay yidhahdeen, maanta markii aan soconnay annagoo waxa weeye oratamayno oo baratamayno oo carcararayna ayaanu walaalkayga kaga tagnay halkii alaabtu noo taalay. Ilaan waxay mufasiriintu leeyihiin wixii hadhow ay cudurdaar ka dhigan lahaayeen Yacquub baa u sii sheegayba. Waxaan ka baqayaa inuu yey cuno, soo maaha? Waxay dhahan qac, wallahi odaygu waa ki isagaa idinka caqli badane, waa kii yey sheegaye, bal yeygiiba ku kiciya. Markaasaa waxay yidhahdeen: aabba, markaanu orotamayna baratamayno dhinacaanu carcararaynay ayaa ey baa noo yey baa noo soo weydaarto, yeygii baa cunay. Markaasay yidhahdeen: aabbo, waanu iska garaynaa, kolleyna rumaysan maysid, kolleyna ma rumaysanaysid haddaanu run sheegaynane, warkayagu waa sidaa. Waaba kan qamiiskii hooye buuri ayay hordhigeen. Waa kan aabba qamiiskii hoo, qamiiskiioo dhiig mariyeen ay dul keeneen, bidamin kadib buu Ilahay leeyahy, dhiig beenbeena ayay dareen. Odaygu markuu qamiiskii saa u eegay ayaa wuxuu gartay qamiiskiioo meel laga qaniinayba aanu jirin. Markaasaa mufasiriintu waxay leeyihin wuxuu idhi: ma axlama hada di'b, Akala ibnii walam yashuqa qamiis. Alla eygani dulqaad badnaayo cajiib buu ahaa. Yeygani baan ujeeda, yeygani dulqaad badnaayo cajiib badana. Ilmahaygiina wuu dhaadhiciyo, wuu cunay, qamiiskiisiina meel yarna kama dilaacin. Wuxuu ahaaba yey cajiiba baa buu yihi Yacquub, yey cajiiba baa wax la arkayba ma ahayn. Yacquub wuu dareemay markaa inuu ilmihiina cuno, qamiiskiina aanu, maxaan ku dhahdaa, iligna ku taagin. Waa cajiib buuri. Ilan Ilaahay subxaana wa tacala waxbuu ilowsiiyey. Markaasaa Yacquub Ilaahay buu isku dhiyo, wuxuu ihi: qaala bal, ka daaye, beentiin weeye, beenaalayaal, bal beentiin weeye, sawalat lakum anfusukum amra, naftiinnu waxay idiin qurxisay arrin bay idiin qurxisay inaad walaalkiin dishaan ood shirqooshaan ayay idiin qurxisay. Anuguse maxaan samayn? Fa amrii, arrinkaygu, sabrun jamiil weeye, adkaysi fiican inaad adkaystaa layga baahanya. Kol hadday dhibaatadii dhacday ood ilmahaygii disheen oonan ilmahaysan, inaan anigu adkaysto oon sabroon Ilaahay isku dhiibo unbaa ila da'a. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaad ku hadlaysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinka abaalmarin doona. Halkaa markay marayso bal waynu arki doona horta ilaa intaan akhrino. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: id wakti xus qaaluu ay yidhaahdeen layuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu loo jacayl badan yahay ilaa abiinaa, aabbaheen oo minaa inaga laynooga jacayl badan yahay, naga jeceliy. Wa naxnu anaguna xaal wa naxnu inaguna cusbatun koox aan nahay. Ina abaana aabbaheen la fii dalaalin baadi mubiinin cad buu ku sugan yahay, wuu qaldan yahay. Ee uqtuluu dila bay dhahen. Qaaluu waxay dhahen: uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila. Waar Yuusuf intaad soo qabataan dila. Aw amaba aw idraxuuhu ku tuura, aw amaba idraxuuhu ku tuura ardan dhul, dhul ku tuura cidla ah oo bannaan. Yakhlu ha bannaanaado lakum idinka wajhu abiikim, aabbihiin wejigiisu ha idiin bannaanaado, oo inan yaruu jeceliyo oo uu idinka door bidaaba yaanu meesha jirine ka saara meesha. Aw idraxuuhu ku tuura ardan dhul yakhlu ha bannaanaado lakum idinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisu ha idiin bannaanaado. Idinkii aabbihiin aad is aragtaan, ilmaha yare aabbihiin idinkaga mashquulay meesha ka saara. Oo watakuunuu ahaateen dabadeed min bacdi intaad disheen amba aad fogayseen dabadii qowman dad saalixiina fiican oo toobad keena oo Ilaahay u gurya laama oo qaladkii ay galaan Ilaahay waa qafuurraxiima uu ka dhaafa noqote. Wa takuunuu ahaateen min bacdii isaga dabadii, intaa dabadii, qowman dad saalixiina fiican. Qaala wuxuu idhi markay taladii ku gooyeen in la dilo, qaala wuxuu idhi qaa'ilun mid odhanaya oo minhum ayaga ka mida wuxuu idhi: laa taqtuluu, waar ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina, a'aa ka daaya dilna ah, waar ha dhagaroobina, weliba walaalkiin ha ku dhagaroobina. Qaala wuxuu idhi qaa'ilun mid odhanaya oo minhum ayaga ka midii: laa taqtuluu, waar ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina. Wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati aljubbi, ceel gun dheer salkiisa hoose ku tuura. Eeg, jubbiga waxaa la idhahdaa bohol, bohosha amaba maxaan ku dhahdaayey goofka maran, meesha goofka ee maran iyo bohoshaa la ydhahdaa. Waxaad aragtay meel waa ceel, haddii inta ceelkii la dhiso deetana halkaa laga darsoo laga cabo, dee waa ceel baynu odhanaynaa. Laakiin haddii uu yahay goof iska weyn oo meelahan iska godadka iyo boholaha iyo goofafka maran iyo markay roobabku da'aan biyaha guntooda taga, markay biyuhu tagaan dee intaa yar baa biyaha lagu gaadhaa. Marka dambe dee biyaha waa meelo iska goosanaya oo dhammaynaya. Markaa jubbigu waa sidaa, amba waa ceel intii sare la dhisay inta hoose aanay dhisnayn. Markaa wuxuu idhi: wa alquuhu ku tuura fii khayaabati aljubbi, ceel gundheer madowgiisa ku tuura. Khayaabadu waa madowga. Khayaabat aljubbi, ceel gundheer madowgiisa ku dhex rida oo halkaa hoose ee madow dhiga. Yaltaqidhu waxaa qaadan bacdu sayaarati, socotada barhkeed baa qaadan. Taakhudu yaltaqidhu waxaa qaadan Bacdu sayaarati, kuwa socotada ah barhkood baa qaadan, kuwa musaafiriintaee socotada ah barhkood baa qaadan. In kuntum haddaad tihiin faaciliin, kuwa samaynaya. Innagoo innaga aragnay dee asayaara maxaa la dhaha? Inkastoo inagu asiyaarana siyaarayna sikeen hoos dhawnaa, laakiin asalku waa asayaara. Asayaara waa maxay? Waa baabuurka ordaya, soo maaha? Waa socod bandida. Markaa musaafiriinta socotadana asayaara la ydhaha. Marka waxa weeyaan yaltaqidu waxaa qaadan bacdu sayaarati, socotada barhkood baa qaadan. Ee in kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa samaynaya. Ilowba ilow haddaydun samaynaysaan sidaa oo ilmahan iyo aabbihii inaad kala qarisaan aada go'aansateen, sidaa yeela ayuu yidhi. In kuntum haddaad tihiin faaciliina, kuwa samaynaya inaad ilmaha yar aabbihii seejisaan, haddaad saa tala idinka noqotay, sidaa sameeya. Waa la oggolaaday, sidii baa la isku raacay. Odaygii baa loo tegey. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa abaana aabbo, yaa abaana aabbow bay yidhahdeen, maa laka, maxaa kuu ahaaday? Waa loo soo araaranaya. Ee laa ta'manna, aanad noogu aaminayn calaa Yuusufa, Yuusuf. Horta maxaad Yuusuf noogu aamini laada? Horta annaga Yuusuf maxaad noo kala ilaalinaysaa? Waa loo araaranaya dee, waa kaas, waa la weeraraya. Wa innaa annagu weliba lahu isaga la naasixuun, kuwa daacadu a baanu nahay, daacad baanu nahay. La naasixuun, kuwa u nasteexaynaya oo daacada baanu nahay. Arsilhu dir aabbo, macanaa macayaga dir. Arsilhu dir, macanaa la jirka yaga dirna raaci. Hadan berri, yartac ha qadhaabto, ha midho gurto, wayalcab ha ciyaaro. Wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduun, kuwa ilaalinayaana. Yartac, irtac waxayaan ratcigu waa daaqa xoolaha la ydhaha. Yartac wuu daaqaya, daaqa dee bini aadmigu ma daaqee, midhuhu gurtaa sooma? Markuu dhulku barwaaqayey ee dhulku ay wax ka baxaan, midhaha iyo xabagtaa iyo midhaha ku yaaliyo waxaabuu bini aadmiguna gurtaa, soo maaha? Ku noolaada. Marka imika waxa weeyaan aan qadhaabana weeye. Arsilu dir macanaa macayaga hadan berri, yartac ha qadhaabto, ha midho gurto, wayalcab ha ciyaaro macayaga. Wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduun, kuwa ilaalinayaan. Aabbo ha u warwarin, annagaa ilaalinayna, waan wanaajinaynaa, gaar baan ka haynaynaa. Saasay u hadleen. Qaala wuxuu idhi: innii aniga layaxsununii, waxa i murug gelinaya, waxa i xanuuninaya, waxaanan xamilaynba an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan, inaad la tagtaan oo waxoogaa indhihiisaba arki waayo ayaaba i murginaysaba, ma awoodo. Qaala wuxuu uhi: innii anigu aabbo layaxsununii, waxa i murug gelinaya an tadhabuu, inaad la tagtaan bihi isaga, inaad iga kaxaysataan oo Yuusuf iga libdho, taabaaba i dhibaysa. Wa akhaafu, waxaan ka biqi weliba an ya'kulahu, inuu cuno addi'bu yey inuu cuno. Wa akhaafu, waxaan ka biqi an ya'kulahu, inuu cuno addi'bu yey. Wa antum idinka oo canhu isaga khaafiluun, moog ka mashquulsan, moog aan war u hayn. Wa antum idinkoo canhu isaga khaafiluuna, moog aan war u hayn inuu yey idinka dhex qaadaan ka baqaya. Qaaluu waxay idhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay aabbo, lain haddii akalahu uu cuno addi'bu yey, yeyba hadduu cuno, wa naxnu annagoo cusbatun koox ah, innaa annagu idan goortaa la khaasiruun, kuwa tacabeele baa nahay, nafba ma lihin. La khaasiruun, kuwa tacabeeloo nafba lahayn ayaanu nahay. Rabbi wuxuu leeyay: falamaa markii dahabuu bihi ay la tegeen, falamaa markii dahabuu ay la tegeen bihi Yuusuf ay kaxaysteen, wa ajmacuu ay kulmiyeenna oo wa ajmacuu ay ku kulmeen, ay warkoodii isugu geeyeen, ay casamuu waxeen ay goosteen dheh, an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceel gundheer madowgaa dhexdiisa inay dhigaan ay dooneen. An yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceel gundheer salkiisa mugdigiisa inay dhigaan markay dooneen. Khayaabadu waa mugdiga. Rabbi wuxuu leey: wa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay ee ilmihii yaraa canaanteen, ee gujagujeeyeen, ee uu arkay dhibta ku dhacaysa sida loogu tashanayo. Wa awxaynaa Iyagoo ku tashanaya andilla uu maqlay. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi isaga. Ilahay yuu la hadlay? Yuusuf. Yuusuf buu la hadlay. Waxaa la latunabbi'annahum, Ilaah baan ku dhaartay, weynaantaydaan ku dhaartay, latunabbi'annahum, latunabbi'anna, u warrantee oo u warrantee, hum ayaga, biamrihim, amrikoodan baad u warrami, haadaa kaniya, arrinkooda kaniya baad u warrami, inay ku shirqooleen, inay ceel ku dhex dhigeen, dhibtay kuu geysteen oo dhan. Wahum ayagoo laa yashcuruun, aan dareemayn, iyagoon war iska hayn ayaad u warrami. Waan arki doonaa raggii oo socotaa imanaya, markaasuu Nebiyullaahi Yuusuf markaasuu ku u warrami, markaasuu odhan haye bal warrama. Kolkaasuu kolba hadal hoos dhigi. Markuu kolba hadal hoos dhigo ayay ambaberi marka dambe odhan doonaa, horta adu ma Yuusuf baad ahayd? Ma Yuusuf baad ahayd ba iyagaa odhan doona. Markaasuu wey haa, anna Yuusuf baan ahayd, kanna waa walaalkay, Ilaahay baa naga kiin darajeeyey buu odhan doonaa. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi isaga, latunabbi'annahum, u warrantay oo u warrantay, hum ayaga, biamrihim, arrinkooda, haadaa kaniya, wa hum ayagoo laa yashcuruun, aan dareemayn. Rabbi wuxuu leeyahy wajaa'uu, waxay la wajaa'uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, goor cisho ah, habeen, yabkuun, iyagoo ooyey, waa layska soo ooyey. Wajaa'uu, waxay yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, cishaai, goor cisho ah, yabkuun, iyagiio ooyaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, iyagoo hayo halkan isku soo daray bay yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabbahayo, innaa anagu dahabnaa, waan tagnay, nastabiqu, annagoo orotamayna, baratamayna, ciyaarayna, wa taragnaa, waan tagnay, Yuusufa, Yuusuf waxaan kaga tagnay, cinda mataacinaa, alaabtayada agteedii, fa akalahu, waxaa cunay, addi'bu, yeygii. Yeygii aad noo sheegtay ma garan, kiibaa cunay bay yidhahdeen, kiibaa cunay. Qaaluu, waxay yaa abaana, aabbahayo, innaa anagu dahabnaa, tagnay, nastabiqu, annagoo orotamayno, baratamayno, ciyaarayna, wa taragnaa, waan tagnay, Yuusufa, Yuusuf, cinda mataacinaa, alaabtayada agteedii baan kaga tagnay, fa akalahu, waxaa cunay, addi'bu, yey baa cunay. Wamaa anta, adna ma tihid aabbo, bimu'minin lanaa, midna rumaysanaya, walow kunna, haddaanay, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimu'minin lanaa, mid noo rumaynaya warkaa, walow kunnaa, haddaanu nahayba, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wa jaa'uu, way la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii iyo shamiiskiisii uu xidhnaa, bidamin, dhiig, kadibin, been ah, dhiig been been ah ayay u soo mariyeen. Dhiiggiisii dhiigaan ahayn ayay u soo mariyeen. Wa jaa'uu, waxay ula yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii waxay ula yimaadeen, bidamin, dhiig, kadibin, been ah. Qaala, wuxuu uhi bal beentii weeye, bal ka daa inuu yahay cuno iyo ka daaye, sawalat lakum, waxay idiin qurxisay, anfusukum, nafhiinu, amran, arrin bay idiin qurxisay. Waxbaa jira buuri, waxbaa jira, waxbaa jira. Waxay idiin qurxisay anfusukum, nafhiinu, amran, talo. Fa sabrun, fa amrii, arrinkaygu waxaa weeye, waxa ila da'a uun sabrun, adkaysi, jamiil, wanaagsan. Ilaahay qadarkiisa inaan ogolaado, inaanan argagixin, inaanan buuqin, inaanan tollaayay odhan, inaan sabrabaa ila da'a. Wallaahu, Allahna, almustacaanu, alla laga magan gala weeye, calaa maa kii tasifuuna aad tilmaamaysaan. Wallaahu, Allah, almustacaan, almustacaanu, alla laga magan gala weeye, calaa maa kii tasifuuna aad sifaynaysaan. Waxaanad aabba tilmaamaysaan eed kala guraysaan eed ku hadlaysaan, Ilaahay wax laga magan gala weeye. Saasuu hadlay. Cajiib. Maxaan halkan ka arkaynaa marka? Arrimo badan baynu ina baraysaa qisadu. Waxay ina baraysaa ilaa intanaan arkayno arrimo waaweyn. Waxayna baraysaa xasadka waxaa la yidhahdaa dhibtu leeyaan arkayno. Xasadku waa dhib. Maxaa inankaa yaree walaalkooda ee la dhashay ay ku farxilaayeen, maxay u gaadheen heer inay dilaan ay u go'aansadaan? Waa xasad, soo maha? Xasadkuna wuxuu cunaa xasanaadka sida ay dabkaba xaabadu u cunto. Dabkuba siduu xaabada u cuno.
Haddaad xaabo iyo qoryo badan iyo aad tuusho, xasas badan iyo qorijo badan haddaad meel dhigtid oo dab qabadsiisid, sow shuf ma odhanayo? Dabkaa dhammeeya, soo maaha? Xasanaadkaaga, salaadaada iyo sadaqadaada iyo daacadaada iyo wixii aad samaynaysay oo dhan, iyagana maxaa cunaya? Waxaa dhammaynaya ee baabi'inaya waa xasadka. Xasadku waa dhib. Marka dhibaatadan maxaa keenay? Waa xasad. Waxaa halkan kaloon ka fahmaynaa shaydaanku sida col inoola yahay. Shaydaanku kuuma tudhayo, kuuma joojinayo. Wuxuu leeya waa in Allaha kafuur raxiim. Horta dila, waxaad samaynaysaan sameeya, Nebi Yacquub ka oohiya, ilmihiisa ka dheereeya, hadhow in Allaha kafuur raxiim, waad toobad keenaysana, waad hagaagi doontaa. Waa kaa shaydaan. Adigana wuxuu ku leeyahay salaadan iyo cibaadadan iyo weli dhalinyar baata, iska ciyaar, waxaanaad samaynayso, in Allaha kafuur raxiim, Ilaahay gaaladaa unbuu naari doonaaye, adiga maxaabada lagaa naari? Waabad iska hagaagsantay. Kol haddaad salaadihii tukato, xaaraanta iska labacanle, beenta iska sheeg, yacni waxa weeye jijirkaa iska orod, waxaabuu ku leeyahay de. Oo marka lagu dhaha waa sideena, qayrkiibuu la qabaa, soo maad maqal? Ha, qayrkay baan la qabaa de, dadkii baa wada sida noqday, maxaan sameeyaa de, way igu kaliftay, way igu kaliftay ku leeyahy. Eeg, waa shaydaan, waa cadow, waa ilmo Nabiyullaahi Yacquub buu leeyahay. Horta sameeya, dhagarta gala, hadhowna waa toobad keenaysan oo saalixiin baydu noqon. Halkan waxaa ku jirta qodob kale oo khatara aabbayaashii maye. Waxaa ku jirta ubadkaaga inaad cadaalad u samaysood sintid. Haddaad ubadkaaga adigu aad cadaalad u samayn weydo, tanay keentaa de, tanay keentaa. Haddaad ubadkaaga kala jeclaatid oo midna geesuu noqdo, midna aad sacsac iyo doqoyo iskaga qarid unaad haysid, aad leed waxaaga weshiisigee xuntunaad haysid, midna uu dahab kula noqdona waa dhib. Eg, tafriqadii tan bay keentaa. Aabbahan baa la arkay ubadkii inuu dhinac u janjeero, ubadkii kale cadownimay u qaadeen. Waxay dagaalka ugu qaadeen haddii ilmahaa yari meesha uu banneeyo, aabbaheen bilayna ogolaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii islaamiyu qabay mid ka midii ay markaas soo dhibtay, ay gujo ku soo daalisay, tidhi: "Talabatay ma haddaad ilmahayga wax siin weydo." Nucmaan ibnu Bashiir muxuu dhacay? Nebiga markay ula timid, muxuu nebigu yidhi? Nebigu markaasay tidhi: "Inankayga inaad taa siinaysa markhaati ka dhig." Nebigu wuxuu yidhi: "Aniga Nucmaanow nebiga markhaati uga soo dhig," bay tiri. Odaygii oo maqiiqan baa nebiga u yimid. Ilmahaygaan sii, ubadkaaga kale intan miyaad siisu yidhi, waxaanaad kan siisay maya. Dee anigu haddaba markhaati kama noqdo waxaan oo kale, idhaaf buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ubadkiinana u cadaalad falaalay. Waa duruustaynu ka faa'iidaysanaya ka mid tahay. Duruustan ka faa'iidaysanna waxaa ka mid a sabirkaa ka mid a. Sabirka waa kaa Nebi Yacquub dhibtii way ku dhacday, ma argagixin, tollaayay ma odhan, ma muraaro dilaacin, ma qaracmin. Waa kaa fa sabrun jamiil buuri. Wuu fahmay, wuxu uhi: "Bal sawalat lakum anfusukum," wallaa beentiin weeye, naftiinnu wax kale idin tusisay buuri. Laakiin anu haddaan Yacquub ahay, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa waan ogolaan. Fa sabrun jamiil, waxaa ila da'a adkaysi. Idan waxaasoo dhan baan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddaad oday tahay oo dad u garnaqaysid, amba nin weyn ba atoo da'diis joogto oo dee dadka dhex gala, amaba aad qaadibatay wax kala xukumaya, calaacalka iyo oohinta iyo waxaa midna ha u fiirsan. Adiga laguma odhan xagga naxariista iyo caadifadii, aduu xaqun xukun baa lagu yihi. Xaqa xukun, xaqa xukun waa sidee? Dee mid baa iska soo oohin, kii wax dulmiyey baa iska soo oohinaya. Haddaadna intaad oohinta ku darto, aniga maxaa loo dhacayaa tiraahid, bal ka warran. Halkan baa kutusaysa de raggii wax soo gowracay ee wax soo laaqay ayaa iska soo oohiyo. Markaasay u yimaadeen Yacquub, way iska soo oohiyeen. Marka waxaa kutusaya Shurayx Alqaadi. Waxa uu idhi ninka la idhaha Shurayx qaadi buu ahaa. Waxaa dhacday naag ayaa waxay u timid Shurayx bay u timid, Shurayx oo qaadiya. Markaasaa gabadhii markay u timid ayaa gabadhii baa ooyday, oohin bay qabsatay, heqeqeqe, waa lay dulmiyey, waa lay dhacay. Markaa Imaamu Shacbi baa wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Umaya," buu yidhi, "Abaa Umaya," buu yidhi, Shurayx buu ley, "waar Shurayxow," buu yidhi, "amaa taraha tabki, miyaad arkayn miskiinadan oohinaysa ee hiqda haysa ee naftii hayso? Maad u naxariisatid oo dee ninka ka qabatid buu u xukuntid?" Shurayx isagu waa qaadi dee. Wuxuu yidhi intuu saa eegay buu yidhi: "Shacbiyow," buu yidhi, "laqad jaa'a ikhwatu Yuusuf." Eeg, waa duruus laga faa'iidaysanayo. Nebi Yuusuf walaalihiiba waxay yimaadeen yabkuun, iyagiyo ooyaya, wahum dalamatun kadiba, iyagoo daalimiinoo weliba beenaalayaala ayay yimaadeen iyagiyo ooyaya buuri.
Markaa wuxuu yidhi Shureexow, laa yanbaqii lilinsaani an yaqdii ila bilxaq. Qofka bini aadmiga waxa waajib ku ah un yani waxa weeye shacbiyow, waxa dadka waajib ku ah buu ihi Shureex inaad u xaqa u xukuntid. Kii ooyaya ha ooyo, kii barooranaya ha barooro, wax adiga laguma diran, adigu sida xaqa u leed xukuntid weeye. Marka haddaba taana waa duruusan ka faa'iidaysanayno. Nin kastaoo iska oohinaya xaqa ma leh, in xaqa laga leeyaha la arkaa. Ilmihii yaraa way qaadeen, ceelkii bay ku rideen. Markay ceelkii ku rideen, halkii bay kaga tegeen. Yuusuf bal wuxuu mutay insha Allahu tacala darsigeena dambe oo arkay. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sal marja maab. Bismi illah, alxamdu lilah wasalaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalama calaa.